Dagaal xooggan ayaa haatan ka socda duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ay dagaalku uu ka dhacayo galbeedka degmada Jowhar, taasoo ay kuwa dagaalamayaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda, kuwaasoo safar ku marayeen wadada xiriirisa Dibi Carab iyo Fiidow, halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay jidgooyin u sameeyeen. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoogganaa, iyadoo la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa ka dhacaya deegaanka Geed Cadde, taasoo ku mayaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo dagaalka u dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Welina rasaastu ay ka dhacaysa deegaanka Geed Cadde ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay jidgooyin u sameeyeen ciidanka Macaawisleyda oo ay ku safrayeen wadada xiriiriso Dibi Carab iyo Fiidow, taasoo ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab u galeen deegaanka lagu magacaabo Geed Cadde ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeelle. Dagaalkuna weli uu ka socdo deegaanka Lugcadde. Haatana dagaalku waxaa la isu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan, iyadoo labada meelba ay gurmadyo soo gaareen. Haatana dagaalku sii xoogeysanayo deegaanka Lugcadde ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe.